Saaxiibada qiimaha badanow, soo dhawaada. Maanta waxaan i tusayaa in badan waxaa horta aad maqashay Telegram baa la jabsaday, Telegram baa lagala wareegay, ama sida tani baa dhacday, meel bay wax ka dhaceen, qofkii Telegramkiisa kala hadlayay waaba qolo kaloo cadaan ay ka dhex qaraabanaysa. Arrimahaasi saynama dambe u dhicin ayaan muuqaalkan kuugu tusi doonaa, oo ah sidaad Telegramkaaga ugu dhigi lahayd mid aan loo soo dhici karin oo aad iyo aad u adag. Haddii aad ogtahay haddii ay jiraan godoloolo uu Telegramkaagu leeyahay, macnaha meelo uu ka daciifsan yahay oo security ahaan ka dhiman yahay, sidaad u adkeyn lahayd. Saaxiibayaal, markaad Telegramka soo gasho ee settingka soo gasho, waxaad toos u tegi doontaa meeshan ay ku qoran tahay privacy and security. Kani marka aad doorato, wuxuu ku keeni doonaa meeshan yadaa isha igulahay. Qodob qodob ayaan kuu tusayaa, adiguna inaad ay samayso ay tahay. Waa hagaag, halka saraan kaaga bilaabayaa. Tani u sareysaay waa two step verification. Iyada haddii aynu taabano, waa meesha aad kaga xidhan karto password labaad. Passwordka labaadi waxa weeyaan mar walba oo aad dib usoo galayso, wuxuu ku weydiinayaa lambar sireedkii aad halkan gelisay, oo two step verification weeyaan. Badhanka markaad kusoo xidho, wuxuu noqonayaa on, marka horena off buu yahay. Waayahay, kani kuugu xigaayay waa delete, auto delete message. Hadda off uu yahay. Waxaad dhici kartaa fariimaha saaxiibka, ehelkaaga, qaraabadaada isweydaarsatiin. Haddii aad rabto fariimahaas inay istirtiraan, automatic bay isku masaxayaan. Sidoo kale haddii aanad rabin inay istirtiraana, off baad ka dhigaysaa. Laakiin la soco, Telegram waa ka duwan yahay meelaha kale. Adigoo off ka dhigay, fariimihii ayuu qofkaasi masixi karaa. Fariimaha idin dhex maray, fariimihii baa laga yaabaa qofkaasi inay cajabin waayaan 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho kadib, isagaa dhankiisa ka tirtiri karaya labadiinaba fariimihii. Tiisuun kuma ekaanaya, taadiiba xitaa raacin karaya. Marka settingkan inta badan awood saasa male. Waayahay, tani kale password lock weeyaan. Passcode lockani sida two step verificationku muhiim yahay, oo haddaynu enable code siino, waa in afar number la geliyaa. Afartaa digit markaad gelisay ee number, isla sidii two step verificationka ayuu ku adkeynaya, oo Telegramkaaga markaa two step verification uu weydiiyo, tanna uu weydiinaya. Labadaas la-aantood qofku kama soo gudbi karayo. Tanoo afar number aad gelisay iyo taasoo lix number aad gelisay, labadaa markay isku darsamaan, qofkii gudaha uma soo gali karayo. Oo waxa weeye, tanna afar lambar baa lagu xidhayo, on bay noqonaysaa, tanna ilaa lix lambar baad ku xidhaysaa. Taa halkaa inooga nimaadno. Tani waa login email, waa muhiim. Waxaa dhici karta inaad ilowdo labadan, inaad soo ilowdo. Haddaba labadan maadaamaad ilowday, haddii emailku kugu xidhan yahay, emailkaa koor lagu diraa si aad usoo reset garaysato. Haddii aad qof kale uu jabsanayana, waxaad ku ogaanaysaa notificationka Gmailkaad ku ogaanaysaa. Marka waa in uu Gmail aad leedahay meeshan kugu xidhaya. Ta kale kusii xigtaay waa block users. Waa meesha dadka aad handaraabayso ama aad qufulka u jiidayso aad geliso, meeshaad ku ogaan lahayd qofaad block garaysay halka uu ku dhacayo weeyaan. Tani kale, saaxiibayaal, ku xigtayna waxa weeyaan deviceska. Waa meesha lagaga jiro. Waxaa dhici karta Telegramkaaga in lagaa scan garaystay, oo sida WhatsAppyadaba loo scan garaysto oo meelo kale looga furay, in kanba looga furay. Marka haddii ay dhacdo in meel kale laga furo, meeshaad ku ogaanaysa weeyaan. Haddii tusaale ahaan san u taabato, waxaad ogaanaysaa in lagaga jiro imika mobile A54 Samsunga lagaga jiro magaalada Hargeysa. Soo maad garan? Sidoo kale meelaha kale ee lagaga jirana hoostan ayuu taxayaa. Tii aad istiraahda alle lehe niyahow kani kaagiiba maaha, ayaad sidaa u taabanaysaa. Kabacdi log out baad ka siin kartaa ama terminate other baad oran kartaa. Kabacdi wuxuu ka saarayaa meelihii kale oo dhan buu ka saarayaa. Laakiin qaybtan link desktop device baa ku yaala, waa meel iyaduna aad ka scan garaysan karto lacalla haddii aad doonayso inaad meelo kale ka isticmaasho. Taasi waa taasi. Haddaynu halkaa taa uga nimaadno oynu hoos usoo dhaadhacno, halkan hoosta waxaa inoo yaala phone number. Halkani waxaa jirta Telegramka ay nambarkaad ku diiwaan gashatay inaad rabto inaan la ogaan gebi ahaantiiba cidda aad tahay, marka laga reebo asxaabtaada, dadka nambarkaaga haya, adiguna aad nambarkooga hayso. Ma aha dadka adigu nambarkaaga haya balse adigu aanad hayn maaha. Qof walba oo adiga aan ku save garaysnayn inuu nambarkaaga ogaan markaad rabto halka laga bedelo weeyaan. Halkan haddaynu taabano oo nidhaahno nobody, ta koowaad cidnaba horta ma ogaanayso nambarkeena. Dadka soo heli karaana waxa weeyaan keli haata dadka inoo save garaysan inaga ahaan, cid kale ma soo ogaan karto. Taasi waa taa. Ta kale kusii xigtaay waa last seen online.
Tani haddii aad ka dhigto everyone, cid walba way ogaanaysaa waqtiga kugu dambeeyay ee aad Telegramka isticmaalaysay. Laakiin haddaad nobody ka dhigto, waxay ka dhigan tahay cidina ma ogaan doonto waqtiga aad soo gashay, waqtiga aad ka baxday iyo wax la halmaala. Halkan waa profile photo. Isla sidaas oo kale waxa uu leeyahay saddex doorasho iyo tu kaleba: in mataqaanaa aad ka dhigta cidnaba, iyo inaad u fasaxdo dhammaan dadka oo dhan, iyo inaad keliya userska qaar awood u siiso inay arkaan. Taasi waa halkaa. Halka hadda intaa uga nimaadno, waxaad soo galaysaa forwarding messageska meesha la yidhahdo. Tani waxa weeyaan forwarding messagesku, fariin ayaa dhici karta mataqaanaa ayaa qof loo share gareeyay. Tusaalehaan, qofaad fariin u dirtay, fariintaasuu qof usii diray. Fariintaadii markuu qof usii diray, qofkaasi wuxuu toos usoo raaci karayaa profilekaaga. Waa tani hadday ku furan tahay. Laakiin hadday nobody tahay, qofkaa fariintaad u dirta hadduu sii share garayo, qof kale usii diro, ma soo raaci doono profilekaaga. Tan kale waa wicitaanada. Haddii aad rabto in cid walba iskagaa soo wacdo, waa halkeeda. Haddii aad rabto inayna cidina kusoo wicin, nobodyga ayaa dooranaysaa. Tani kale iyadna kusii xigtaay waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa voice messageska. Voice messagesku sidaad aragtid lacag buu rabaa. Haddii aad rabto inaan kaa xidha, buu ku leeyahay, familiga iyo qaraabada iyo asxaabta inta ku save garaysan ama cid walba inaan kaa xidha, waa inaad lacag bixisaa, buu ku leeyahay. Oo iyada waxa weeyaan unlock waxaad ka samaynaysaa halkan. Kabacdi lacagta uu bixinaysaa waa $3 bishii ilaa $5 baad bixinaysaa. Haddaad u baahan tahay muddo sanada inaad isticmaasho, $3 baad bixinaysaa. Haddaad u baahatay muddo bilan inaad isticmaashona, $5 baad bixinaysaa. Laakiin bilaash baynu inagu ku isticmaalina. Halkaa kaga imo. Messageska waa sidaas oo kale. Cidda messageka kuu soo diraysa haddaad rabto inaad xadido, lacag baa iyadna lagaa rabaa. Hoos u soco. Waxa weeyaan halkan iyada hoosena waxay naga xiga in la ogaan karo xilliga aad diiwaan gashatay dhalashada. Haddii date of birthkaagu yahay public, cid walba waxay awood u yeelanaysaa inay ogaato xilliga aad diiwaan gashatay dhalashadaadana, ay halkaa qish ka soo qaadato. Laakiin saaxiibaya, nobody aad ka dhigato, manaba lama ogaanayo in aad ka dhigatay nobody. Sidoo kale dhalashadaada cidima ogaanayso. Halkan noogu soo xigtay waa giftiga. Waa meesha aad ogaanaysid mataqaana giftiyada iyo giftiyada laysku dirayo weyaan. Mastercardkaaga kugu jira muhiim inoomaha, ka imo. Bio meel la yirahdaa jirta oo about us lamid ah haddii aad reera WhatsApp aad ahaydeen. Meeshaasi qoraalkaad dhigatahay cid walba si u ogaatay iyo cid inayna ogaan iyo inaad dad asxaabtaada ku koobto, meesha laga bedelayay waa halkan oo aad ka kala soocaysaay. Waayahay, halkan waxaa noogu xiga invites. Marar badan waxaad ku baraarugtay adoo groupyo kale dhex jooga. Marar badan waxaad ku ogaatay groupyo Signal aanad ku dirsan inaad dhex joogto, ama channelo kale in lagugu soo diro, ama meelo buuqsiraatu ku dhacaya in lagu dhex dhigay. Waxaad rabtaa inayna mar daba taasi dhicin. Halka laga bedelayay waa halkan. Halkan markaad nobody ka dhigto, cidina awood uma yeelanayso inaad kugu darto. Laakiin haddaad midda labaad xusho, kaliya dadka kuu save garaysan baa kugu dari karaa. Haddii ay public kaa tahayna, group kasta iyo meel walba waxaad ku war helaysaa adigoo dhex jooga. Haddaynu hoos u soconno, saaxiibayaal, halkan waxaa noo yaalaa delete 12 months. Yacni Telegram haddii aanad muddo 12 bilooda mobilkaaga uuna ka furnayn, automatic baa loo saaraya. Halkan baa laga bedelaya. Haddii aad hal bil ka dhigto, waxay ka dhigan tahay oo Telegram ka maqan yahay mobilkaaga uuna ku jirin muddo bil ah ilaa tirtiraya. Ma aha inaad isaga soo furtay ood xidhay maaha, laakiin waa inuuna mobilka ku jiro. Hadduuna mobilka ku jirin uu muddo bila ka maqan yahay, daaqadaa laga saaraya. Sidoo kale haddii muddo 24 bilood uuna mobile ku jirin oo uu ka maqan yahayna, xogta 24-ta bilood waa lagu haynaya, laakiin wixii ka dambeeya daaqada ayaa laga saaraya. Waxay ka dhigan tahay fariin walba, qoraal walba, sawir walba, xog walba oo Telegramka ka dhacaysay in la tirtirayo muddadaa kadib. Halkan kale kusii xigtaay waa contactyadaada. Meeshan dad baa kuu save garaysan, dad baad nambaradooda kugu jiraan. Meesha aad rabto in ay kuu soo galaan, halkanaad tickta furaysaa. Halkan markaad tickta furto, qof walba oo kuu save garaysnaa automatically buu soo qabanayaa Telegramkaagu. Laakiin hadday halkan ay ka xidhan tahay, waxa weeyaan waxba ma soo qabanayo. Suggest request contactgana sidaasoo kale weeyaan. Intaasaynu kusoo xilaynaa muuqaalkeenii koowaad. Saaxiibayaal, aada iyo aad baad u salaamantihiin.